Bari deegaan iyo dhul baa kaala dhexeeya markaad nin Habargidira tahay. Maanta Galmudug Daarood baa wax kugula leh, niman Mareexaana wax kugula leh. Hadda sida aad hadda hadalka u dhigaysid, waxaana ku daawanaya 5000. Mareexaanka Galmudug wax kugulalana waxbaad yeelaysaa oo Daarooda. Isaaq oo waxa weeye aad leedahay biyaan kala iibsanaana waa taageeraysaa. Meeshaad nin uga dhawaatid nin baad uga fogaataa. Horta taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, Waqooyi Bari niman Habargirida oo caydh ah oo waxa weeye Ilaahay kuma sabadiray Fiqishiniya baa degan. Dadka Fiqishiniga ee ku daawanaya ee ka awow ku awow ku dhashay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ee xornimada iyo midnimada Soomaaliyeed raba ee raggoodii iyo dadkoodii ku dhammaaday, anigu maanta dee nin Axmed Garaada deegaan uu leeyahay oo degan yahay uma niikin karo. Iska daa nin Soomaali kale, nin waxa weeye ama Hartiya ama Kablalaxa uma niikin karo. Waxaa aniga igu weyn ninka Dhulbaanta deegaanka uu wax ku leeyahay. Marka waxaad noo sheegtaa oo aan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, nimankan Fiqishinigu caydh maaha miyaa? Caydhku ee Galmudug wax kuma laha oo reer jira maaha miyaa? Oo Sacad baa iskale deegaanka waxa weeye Galmudug. Hawiye maaha miyaa caydhka iyo nimanka Fiqishiniga la yiraahdaa oo deegaanka iyo dhulka waxba kuma leh? Oday hadalladani kusoo noqonayaan ma tihid miyaa? Markaad qof Isaaq ah oo Hargeysa degan oo maanta waxaad ka sheekaysay tahay ganacsi, hadda bal fiiri ninka maanta degan Adha Caddeeye iyo Ilaahay kuma sabadido Buuhoodle ee Fiqishiniga ee ka awow ka awow halkaa deegaankaa deganaa, marka uu arko nin Sacada oo caawa halkaa leh ee Hawiyaan waxaa gacanta u gelinayaa Isaaq oo deegaankiisa iyo hablihiisa iyo Yuhuud baan ka iibinaya, sidee buu ninka Habargidir dareemaya? Naadeerow, marka inaad isagu aan dhamaysto.
Wuxuu yidhi Ma aqaana, nin baa hadlo, wuxuu yidhi maanaa laga qashaa muddo laygu qali doono.
Inaad aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Haye, dhamaysto. Haye.
Niyo Hawiye Daarood weligood bay isdilayeen. Reer reer dhul laga qaadayna ma jirto. Midnimada iyo calanka Soomaaliyeedna mid buu ka ahaa. Anigu isma lahayn maanta nin Sacada ayaa nin Laascaanood jooga leh waa waxa weeye waa ka baqaya. Waxa weeye dad kale dad walaala ah oo wada degan oo isku ooda oo markay doonaan isdila, markay doonaan wada qayila baynu ahayn. Hawiye iyo Daarood Galmudugna ka dhaxayso, Waqooyi Bari ka dhaxayso, dowladda federaalkuna ka dhaxayso. Anigu maanta cabsida intaa la eg ee taangiga yaalla Ari Caddeeye ee Fiqishini waxa weeye hayo baan waxaan uga baqayaa maanta Gaalkacyo dhinaceeda shishe. Horta dhiyo wax nin weyne ka sheekeeyo ka hadla maaha, laakiin haddayba dhacdo, niyo Hawiye Daarood dowladdii markay burburtay way isdilayeen, haantay doonayaan bay isu dileen. Markii dambena nin waliba deegaankiisiba ku laabta, waxba ma kala qaadin, ninna Yuhuud uma gelin. Nin Hawiyaha baan ka baqaya, nin Hawiyaha baa waxyeelaya anigu ma aaminsanay. Nin walibana deegaan buu leeyahay. Kaa Isaaqaan wada deganay, isku oodanahay, qadiyadda iyo maamulnimadaan isku haynaaye, de weligayaanu isdilayni ilaa maalintii Dhulbaanta dhashay Isaaqna dhashaanu isdilayni. Mana aaminsanin nin Isaaqa dhul iyo deegaan iga qaadaya, mana aaminsanin nin Isaaqabaa Hawiye intu soo kaxaysto iriixi kara. Inadeerow, marka horta doodaadu waa inay horta sal leedahay. Taas waa taa. Ta kale, niyow nin midnimo aaminsan Soomaali ee bulsho kala duwanina degan tahay, waad ogeyd oo maamulkan Somaliland shalay waxay raafayeen waxay ahayd dad u dhashay koonfurta Soomaaliya oo Raxan weyna. Weligood waa deganaayeen oo walka hor markii aan maamulkan Somaliland deegaanada ka shaqaynayn Daarood raafe ma arki jirta. Fiqishini kuu soo qaxo oo 91 iyo 92 baynu soo marray ku dhahaa Dhulbaanta deegaanadiisii iga soo cadhsaday maaragta la waad ogtahay inta uu ka degan yahay gobolka Sool wuxuu ka degan yahay tuulo, gobolka Buuhoodle wuxuu ka degan yahay tuule. Ma maqashay Fiqishini qaxayo le Habargidiray waa nala soo bacsa, waa nala soo cadhis? Inaadeerow, marka waxaan kuu sheegaya horta qaabka Hawiyihii Daaroodku isu dilaan waa qaab caqliyeysan oo taraatiijiya. Hadhowna nin waliba deegaankiisi iyo dhulkiisii buu ku qayilaa, wiil iyo abtigiina waa noqdaan. Ta annaga iyo Isaaq naga dhaxaysa baan xitaa mid fog ahayn. Marka dhiyo waxaan aad adigu leedahay ganacsiguna waa sax. Dadkan wiil iyo abtigii ah ee Galmudugna wada leh, ee dowladda federaalkana wada leh, meesha la yiraahdo hadda Mareexaan inuu dhaho Hawiye waa soo kufiraya. Mareexaan hadda ila waa ka meesha saarane, hadday dhahaan Hawiye waxba la yeelan mayno, maidoor baa wax kula yeelanaya oo kuu buuxinaya booskoodii oo deegaana kuu buuxinaya.
Soo kufiyey.
Niyow, marka caqligu ha shaqeeyo niyow Daahirow.
Nin baa hadlay niyo, nin baa hadlay, wuxuu yidhi maanaa laga qashaa muddo laygu qali doono.
Halkaasaa kuu soo
Niyo, aniga istaraatiijiyadda aan ka fikiraayay iyo meesha aniga maskaxdayda jirto iyo meelaha hoose agala sheekaysanayso, niyo, waa kaafi kala dheeri weyn. Aniga inaad faqashin wuxuu ogoleen waa oga.
Guddoomiyahaas xunkaa wax dhib laga maraan oga inaad bixisaan. Nimankii 1000 qofood qabaal isaga dilaa tihiin. Inuu qof wax idinla qaybsado waa adkaane. Runta ka wada hadlaynaa moogta. Waxaan kaloo ogahay Dhulbahanta xitaa daarta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne uga dhig. Waa tiraha sheegi. Ma xasuustaa inaa xasuusta Xijaab? Waa tiraha sheegi. Madaarka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan
Qaraxiya.
Soo Daahiro, soo gaabi.
madaxweyne uga dhig. Dhegayso, Dhulbahantaha abaarka laga sugaayo, Ilaah u naxariistay Cali Khaliif Galleyr, yaan idinkoo ra'iisul wasaarihin ra'iisul wasaarada kaa dhigin oo Cabdiqaasim Xasan Habargidir kaa dhigay. Muxuu yidhi markuu ka soo tegey Xamar? Dameer dabadiisa ninkii taagan dan baa u geysay. Maanaa doqona yaad u sheekaynaya gablama. Dameer dabadii nin istaagay dan baa u geysa wuri. Waa ninka dhanoo godobta aan galnay oo Isaaqoo la siiyay ra'iisul wasaaraha godobta loo galay oo la idin siiyey oo la idinka dhigay ra'iisul wasaare. Maxaad ku jawaabteen? Intaasaa ku jawaabteen. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed lakaga dhigay Xijaar muxuu dhahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Fiiri, ani ma doqon adii qabtay gobol maan ah. Fiiri, aniga faqashin yaroo aad kursi la siiso beri ku dili doonto, ad ka rida doonto markaad dantaada gaarto. Aniga iiga sheekaynin. Waxaan isku haynaa waa xaniyo niyow ragga Hawiye, wixii Hawiyaha wax fahmi kara oo waxgaradana waa ay og yihiin, waana ila socdaa. Wixii Habargiirna warkooda daa, Habargiirna warkooda meeluu yaallaa. Waxa maanta idin niikinaayo waa saddex qolo waay. Waxa maanta idin niikinaayo waa saddex qole. Waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo wax naga dhexeeyo. Kow, waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo wax naga dhexeeyo. Dhegayso, oo ah kuwii shalay Axmed Godane iyo argagixiso iyo maxaakiim iyo Mukhtaar Roobow noo keenay, ayagoo diin beena wata, kuwii shalay noo keenay. Kow, argagixiso Soomaaliya sameeyey, qabiiladii laftoodii, shakhsiyaadkii iyo qabiiladii wey waxa idin niikinaa. Kow, ilmo yar yaro $300 siiyey oo akoonadooda milyan milyan, 2 milyan oo followers wata oo magacii laga dilay oo baahida haysa looga faa'iidaysto oo tigidhada iyo igu sawirta iyo waxaasi ku qanacsan. Saddex, rag xukun raba oo cuqdad kala dhexayso Cabdiraxmaan Cirre iyo Saciid Cabdulaahi Deni u damdamloos dhahayo waxbaad ku bedeli kartaan oo raggaasaad xukun iyo xil isku haysaan. Saddexduba wax nagama quseeyaan. Haddii hadalkayga been yahay, waa 18-ka Janaayo, sanadka waa laba kun iyo labaatanka.
Halkaa dhig.
Meel ha la iiga qoro. Hal sano kadib aan sheekaysanno sub xaaladdu noqdo. Hal sano haddii Ilaahay cibrina gaarsiiya, hal sano wax badan miya? Hal sano kadib fiiriya ilmahan igu sawirtaa ee kulligood mahdilka u jooga Laascaano ee saxanka weyn cambuulada lagu siinayo. Fiiriya magaxxumada ka raaci doonta. Hadal Cabdiriyo.
Daahir, horta waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Horta ilaa shalay ilaa daraad waxaad moodaa waqooyi bari arrinteeda aad inaad ugu soo celcelinayso.
Way.
Caawa horta mid baan rabaa inaan kuu sheegay laqada inaan laqta horta.
Way.
Waqooyi bari iyadoo calankii Soomaaliya wadata oo shuruuddii maamul goboleed buuxisay oo xinjir iyo xoog iyo maskax Daarood ku timid bay Xamar tagta.
Kow.
Adiguna sawir baad nala gashay ee waxba adigu maada qaban. Maamul Xasan Sheikh oo shaqey waayey oo albaabadii ka soo xirmeen oo Puntland diiday oo Jubbaland diiday, adinkaaba danta Xasan Sheikh ugu jirtaa inuu sawir la galo oo Qaatumo uu isku sawiro waqooyi bari. Runtaan kuu sheegaya, taasa adinka sheer awdini ah.
Yaa.
Inaad fiir uma baahna.
Waa bilaabatay, maqlaysid?
Ukaadi, waqooyi Haddaan kule dhagaa furaysta.
Hadday bilaabatay. Hadday bilaabatay.
Ah, waqooyi bari.
Kaleex kaleex Daahiro, Adiga jawaabteeda waa la hayaa.
Inaad muud naga gala, muud naga gala. Waqooyi bari uma baahna, cidna uma baahna. Xasan Sheikh hadduu cid u saxiixayo midii annagu shalay aan dhisnay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay, iyadoo Cosoble jeebka uu ku wato Hirshabeelle iyo Galmudug oo annagu aan dhisnay buu waxba u tari waaye. Inaad marka mid baan kuu sheegayaa, waqooyi bari maskax iyo xaniye iyo xoog iyo dhiig iyo xinjir Daarood bay ku timid, cidna uma baahna. Sawir baad la gasheen. Anoo Mareexaan oo maanta Galmudug 40% leh, waxaan ka jeclahay maamul Leelkasa dhistay oo la yidhahdo xariir lahaa inuu soo baxo, Galmudugna degto. Adinkuna maanta shar ood waxaa ka dhiganaysaan oo leedihiin habarteeya xagga degan anigaa Faqishinia wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan. Waraa fiiri, maamulkaas dhanba waxaad ku leedihiin 2% ku leedihiin. Aniguna 40% anoo le waxaan ka jecla maamul Daarood inuu soo baxo hanyaradiina. Inaad fiiri in adeerka Irir Samaale kula ah oo shala anigu taan iskugu tegey aan meel iska saaray raggiisii hayo baad aniga ii sacabtumaysaa. Shalay xilligii 30 sano ka horna markii aan wax ku samaynaynay annagaad nala socoteen, maantana annagaa nala socotaan. Hawiyow, waa dulmantihiin, Caqlina ma haysaan. Waxba ha meeraysanina.
Tali sii Abgaalkaasi.
Okaadi. Okaadi, midkan kale taliya ah oo meeshaana fadhiyo oo bartaay waxay tiri muufay tiri ku haya. War Xasan Sheekh asaga albaabadu ka soo xirmeen. Guri nabada oo nin dhistay oo inta go' loo xiray lagu aan la waardiyeynayn buu tagay oo rag difaacday. Xamarta habeenkii bulletprooftii ama sababta lagu marayo inaadeer wuxuu dad u qabanayo ha u qabto. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fuulaadeer macaani. Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo Waqooyi Bari oon shalay u dagaalamay, oon dhaqaale ku bixi, oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida.
Ugu jawaabaha sidaa noo sheegtay, adigu wiil Mareexaanaad tah. Maalin dhoweed waxaa socotay New Jubbaland, waxa Xasan Sheekh ag fadhiye ee tuugaya dhahay New Jubbaland noo dhis, ayagoo Axmedoobe ka Mareexaanaheed. Odayaashaada, ugaaskaaga, dhammaan dhaqankaaga, madaxdaada, xildhibaanadaada, wasiiradaada, dhammaan Xasan Sheekh ag fadhiyeen ayagoo raba New Jubbaland in loo dhiso. Hadda fiiri, qofkuna waxaa la rabaa hadda shalay Farmaajo Hirshabeelle dhis markaana leedahay Xasan Hirshabeellena asaa dhis, Galmudugna asaa dhis, adigu Farmaajo.
Daaroodoo Jubbaland ka wax leenahay, maxaa iga maqan doqonnimadaada?
Muud maa gashid, muudaa kaaga jirnay. Dhegeyso, fiiri inaader, Xasan shalay Hirshabeellena asaa dhistay, Galmudugna asaa dhistay, waa madaxweyne, waa nin Hawiye ah. Farmaajo waa nin Daarood oo Mareexaane, muxuu dhisa noo sheeg? Muxuu adiga deegaanka? Xasan waa wiil Abgaalo, hadda Hirshabeelle u dhisane. Adiga Farmaajo nin Mareexaana, muxuu adiga maamul kugu dhisi waaye? Adiga ummadda maxaa ugu takooranta maanta haddii la yidhahdo intaa meesha saar nin walaan maamul lahayn ma lehe, maamul maxaa u yeeli weyse? Soo adigu qabiil ma tihid. Qabiil haddaata waxaa la rabaa inaa ummadda ka muuqato. Soomaali dowladnimo ka tag, qof walba meeluu reer waaye, meeluu degan yahay, meeluu mas-uul ka yahay. Anigaana hadda kula hadlay wiil Abgaala ah, wiil Mudulooda ah. Hirshabeelle anaa madaxweyne ka ah, gobolka Banaadirna anaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne u dhigma, anaa fadhiya. Adigu intaa fadhisaa maanta aniga adima wada doodi karnaa? Meel ma wada fadhiisan karnaa? Waa loo niikiha ha niika eh adeerkaas soo maaha Farmaajo. Ninka su-aasha inta la weydiiyey la yidhi, "Madaxweyne, maxaa ka aaminsan tahay meesha laleeyahay Sool iyo Sanaag, maxaa ka aaminsan tahay?" Rooda kama jawaabi kara, asigoo ka baqay niman Isaaqa xildhibaanadooda ee ka fikiray in la doorto Xasan Sheekh. Laakiin wuu ka jawaabay. Noo jawaabid sideeda banaan baxaniya u baahan tahay. Xasan Sheekh wuu ka jawaabay, warkooduu dhegeystay, maamulkii oo dhisay, waa tegey, caleemasaarku ka qayb galay. Hadda waa kaa maanta nabad haystaan iyo barwaaqo iyo maamul goboleedyada ka mid eh golaha waxa waaye hadda samate madasha waxa waaye hadde maamul goboleedyada soo fadhiisanaya Waqooyi Bari. Laakiin adigu maxaa tarta dadka? Marka ii sheeg waxa aad tarta, ii sheeg. Shala dagaal lama gelin, maamul uma dhisin, madaxdaadu waxay dhaheen Rooda kama jawaabi karno. Adigu maamul ma tiida, qof ceero meel soo fadhiistaa tahay. Aniga Abgaalan laba maamulna waa ii dhisan, Waqooyi Barina waa dhisay, Galmudug iyo Hirshabeellena waa dhisay. Adigu maxaa tarta ummadda marka in adeer waxa aad tarta noo sheeg. Adigu hadda waxay leedahay
Aye, muudgal, anaa kuu sheegaya marka, aan kuu sheegay muudgal.
Soo gabagabeena dee, waa ku dhegeysana, dhegeyso. Fiiri, hadduu adig ninka aad leedahay in adeerkaa waay, anigu horta ma aaminsana wax leeyahay Irir Samaan, maba aaminsanaba Irir Samaan. Adaa taqaan nin anigu Hawiye ahay, hadday dhaafto Hiraaba ahay, hadday dhaafto waxa weeye hadda wiil waxa weeye Mudulood Abgaalaa waa isla ahay. Irir Samaali iyo waxaasi adiga qaado, adigu walaala noqoniyo. Anigu nin laandheera isku filna ahay. Ninka maanta raba inuu isbahaysi sameeyo, qof aa isku filneen waay. Nin isku filneesho gaara hadday Jufo tagto, hadday Hawiye Qoori weyne gaartan, isku filna Ilaahay iga dhigay inaad arday maamul sameyso. Nin wuxuu samaysaa ha ka daba cararin, nin wuxuu samaysaa daba fadhin, nin wuxuu samaysaa maanta ha sheeg sheeganine. Adigu wax dhiso, maanta nin isku filan noqo. Maalintaa maamul la timaado ee aad la soo fadhiisato ee adoo maamula noo imaado, maalintaasaa kula sheekaysanayna. Inta ka horeysa ma tahay qof ceera ee meel fadhiya aan tol lahayn. Waraa niman raga asaagaaga waxay dhisteena dhisane. War aniga maanta waa ogolaa Waqooyi Bari. Hadda anaa ku leeyahay FIFA Waqooyi Bari waa dad Soomaaliyeed, waa dadaa wanaagooda rabno, horumarkooda rabno, bilicdooda rabno, isku tashigooda rabno, waxqabadkooda rabno. Dad maanta dhiigee daadiya, adigu maxaa dhiig ma daadi karta adigu? Fiiri, dadka waa u hiili aad leedahay in adeer ma adiga Jubbaland qabsatid, waa kaas, ama siniyo Jubbaland dhisay, ma adigu dhiig daadisay? Nimankaa niman qora qaatay ee nafsadooda huray ee dhiig daadiyey ee maal bixiyey ee xaniiyo iyo rag iyo dumar aan loo kala harin weeye. Adigu maxaa qabsan kartaa? Adigu wax qabsan, bal isku day. Adeerkaana kama jawaabi kara hadduu yiri maxaa dadkan ku darsay, ii sheeg. Adeerkaa meel wuxuu la taaganya ninka hadda adigu aad taageersatay Farmaajaha, meel wuxuu la taaganahay Rooda kama jawaabi karo. Laakiin Xasan Sheikh nin xaniiyo leh, ku dhac leh, laandheere ah, Hawiye Qoorweyne ah, oo wiil Hiraaba, oo wiil Abgaala, oo wiil waa Islaam Cali Gaafoo laandheere ku dhacoona leeyahay, Laascaanood ma ka day kaasoo leeyahay. Waa kana waa tegay, dadkiisa lasoo mushaaxo, waa dad Soomaaliyeed lasoo dhaweeyey, galabtadaanuu ka yimid.
Adigu laakiin maxaa tarta noo sheeg waxa bointigaas iyo bointigaas iyo bointigaasaan raba. Teeda kale hadda hadaa ku yidhaha kawar aniga laba maamul aan leeyahay, adigu ceeraata kula sheekaysan maan diin yidhaha maxaa tari? Hadda haddii la qof aana maamul u dhisnay hadegta haddii la dadka dega koo waa ka taa Mareexaano. Laakiin anigu inta fadhiya weliba wiil qab lahaan ah, Ilaahay qab isii fiiri, qabiil laan dheeraha ka dhashay, nin ciilan miihi, nin laan dheeraha oo Soomaalina mas-uul ka ah niyo meesha gobollada uu degayana mas-uul ka ah Ilaaha iga dhigay. Bal adigu wax noqo, maalintaa wax noqoto. Maalintaa wax dhisato.
Ayaa soo gaabi haddaan kuu Jawaabaya.
Okay, maalinta wax noqoto wax dhisata Allah ku gaarsiiyo. Hebel ayo noo niikiya hebelo waa saal niika ilaa ma jirto. Meeshan waa siyaasad iyo waa lagaa aragti dheer yahay, waa lagaa aragti fog yahay, waa lagaa wax og yahay. In aad annaga Waqooyi Bari naguma dari kartid, jambal naguma dhigi kartid. Waqooyi Bari dadkeena waa degan yihiin, dad kaloo Soomaaliya waa degan yihiin, gar iyo gardarra waa wadanaa. Annaga Xasan meesha uu jirana waa jira. Hadda aniga Xasan Sheekh meesha uu jirana waa jiraan. Waana mahadsantihiin. Bal su'aalaha ka jawaab.
Nin horta waxaan Umaleeyaa nin yar baa tahay, waxna lama socoti.
Kama shaawi karin.
Nin anigu maamul goboleed uma baahni, horena waa kuu sheegay. Anigu anaa gumaystihii maamul goboleed laga samaystay oo ah wixii anigu shala dadku iga samaysteen xilliga anigu aan talada hayana maanta ma raba inaan dhisto. Anigu aabbihii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, reer maamulka han weyn baan ahay, madax Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaali wax ka han ka yarna anigu ma lihi. Jubbaland ka hashay Jubbaland anigu wiil Daarooda oo majority ka ah oo wax ku leh oo halkaa fadhiya oo cidna aan ku haysan oo gobollada ugu weyn, gobolka labaad oo Soomaaliya Jubbalandba ugu weyn gobolkeedaan leh baan iska ahay. Cidna oo xor ah waxba ugama baahni, midna waxba cid kaloo wax uga baahnaa ma jirto. Maamul goboleedna maanta inaad dhisto anigu ma rabo. Waxaa tidhi waxaa la dhisay, waxaan u malaynayaa taariikhda ma haysidoo xilligaas aqliga labaada socone. Hirshabellada aad sheegaysid iyadoo Cali Cosoble xilliguu joogay ninkii dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa. Galmudugta anigu aan wax ka leeyahay iyadoo Qoorqoor uu leeyahay waa la qaraab tegey, ninkii maanta maamul ka dhigay aniga weeyi, haddana anaa dumi kara adiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu laakiin xilliga ayada ah nin walaalkay iyadoo hiil iga baahan yahay uma nin kale uma qoora salaaxin hadday jiri lahayd. Anigu waxaan ku yidhi maantay nin adeerkaa oo halkaa jooga, hawiyenimada ma irir Soomaalinimadu waa wax jira. Daar Calasow baa aaminsan inuu jiro, adinkoo dhan baa aaminsan. Cilaad unta uga tagtay baad aniga oo shalay walaalkay hiil iyo hool la garab istaagay, naf iyo maal la dhigay. Maskaxda aad sheegaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu yiri Rooda lagama jawaab, run lagama jawaabi kara. Anaa hadda dhahaya maalintaas waxay ahayd meel la haysto, laakiin maanta xor bay tahay, waana xoreeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku jiray raggii dhaqaalaha iyo qalin iyo beesha caalamka iyo meel kasta maanta in la aqoonsado maskaxda dadka ay ka timid buu ku jiraa. Horta taas ogow. Waxa aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye Xasan Sheikh Waqooyi Bari inuu tago annaga waxay noola mid tahay qof gaari krishbika oo dabakafuul ah Oo gaari darawal wato gadaal iska fadhiyo oo olyole waa agtanada ka yahay, wax aan uga haynana male.
Noo kariya dhah.
Taasaan toobiguna siyaasadda hadda maanta taagan baa laga hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Adiga meesha wanaag soo socota
Cali igu qaado hal mar adeegaana karinaya la ii keenay wuxuu yahaan garan laahe, laakiin cambuulaan ka dhigayaa maanta. Anigu hawiyaana cambuuladaan jecel lahay. Dhegeyso horta, ninka hadlaya Cabdiriyal waa nin Mareexaana. Korontadii 35 sano ka horey ka dantay. Farmaajo ku leeyahay, Farmaajo isagoo umaleys inuu tiibisho qabo oo nafaqa darra haysta buu Hawiye soo dhex galay. Waa aragtay intaan cayilanay baantimana u sameyno, quruxda aragtaan ka soo saarnay. Adigu deegaanba ma haysatidba.
Soy soy, aniga xaggee ku dhooqaysanaysaa?
Haddee muhuudka gal Cuntada la Karkariye.
Dagaal kala socday. Adigu waa la taa digirta meel kale u wareeji.
Halkaa iga Halkaa ka
Soy abba hal mar igu sinno.
Maya.
Kunsosow. Laba point.
Waa soo kufinay adeegaan karinaya haye waayaha qaat.
Hay laba point yaan rabaa.
Cuntada xataa lama karin karo.
Halka erey kusoo gabaya nin point ku haystaa.
Haye, bal.
Haye. Horta Cabdireeliyo taleefanka soo bax. Waxbaa dumiyaha uu ku yidhi. Wax markaa dumiya intee joogta adi? Adoo madaxweynaha wax dumi weyse, aad wax dhisi weyse, adoo shacab waxaa qaadi kartaa. Soo bax bal, soo bax Roodo, kama jawaabi karo, soo baxa bal. Family Roodo. Waqooyi bar xashiiqaaba u dirnee adigo bilaa bulshaabiyaa kuusoo soo bax, soo bax.
Intaa usoo fulay waxay tahay wiilka Cabdiriya laa rabay inaan hal eray idhaahdo oo dhowr mar aan ka dhegaystay hadallo maaragtay ii sheeg aan sax ahayn oo meeshaan la yimaado. Horta niyow adiga waxaa mar walba tidhaahdaa Maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay Galmudug, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hirshabeelle dhisay. Marka horta niyow waxa weeyaan waxaa taariikhda lama socotid. Farmaajo Galmudugna ma dhisin, Hirshabeellena ma dhisin. Hirshabeellena Xasan Sheekh baa dhisay. Galmudug 2006dii baa la dhisay, 2015kiina waxaa lagu dhammaystiray Cadaadaa lagu dhammaystiray. Horta middaas waa inaad ogaataa. Taasna horta la soco. Tan labaad Cabdiriyal, tan labaad waxa weeyaan Niyo waxaa halkan ka garanaya adiga maaragtay ii sheeg nin
Cabdiriil soo bax, soo bax. Cali Xirsi iisugu marka waa soo baxay horta Cabdiriil.
Waraa daliilka abgaalka baasha fiiri, baasha waa falanqa u kaadi meel kale u wareegtay.
Hadda Dhegeyso horta muud gal hadda waxaa fiiri
Inaad af garayna hadda wada hadlayna adigu u kaadiniyo aniga adigu isku af kuma hadli karnay, isku language.
Okaadi, okaadi.
Aniga waa Cali Xirsi baasha waa fahmi lahaa.
Kufiyo sugtiligii taliya waa qaadanaysaa.
Adiga markii akademiga laga hadlayo kugu caynaa baashan waa dhiiqo ka dhex bax.
Ma Cali Xirsi already waa hadla.
Haye, intaas Cabdiyalo waxaan kuu sheegayaa doodaada iska wada, laakiin wax beenaa ku dooday Galmudug.
Ma Cali, okay, Cali Xirsi, Cali Xirsi, waxbaan rabaa caaw u kaadi maadaama ala hadasho inaan kuu jawaabaan rabaa. Waxaan kaa rabaa Galmudug xilligii ukaadi damaya waabay tiriba anigu fiiri wixii waa tiri waadna hadasho waxaa tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhisin.
Maya, hadda maanaha waxaan ku ku iri waxay jawaabtaa
Cabdiriyal maba taqaanaan miya? Dhooqaysta weyn waaye ee Cali Xirsi iskaaga deg.
Wallahi Soomaali Soomaali oo dhan baa waxaa la og yahay ayadoo Al-Sunnana meel joogto, Xaafna meel joogo, Galmudugna ay soco weyday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu inta Al-Sunna Walsamee Cabuud kula tuntay, dadkii lugiga gacan ka jabiyey, Qoorqoor ku fariisiyey.
Siyaasadda ma yaqaano.
Maantana waxay maraysaa inay maamul gobollada waaweyn iyadoo ciidamo koofiyad cas iyo isneebare wadato inay ka qayb gasho. Sidoo kale Hirshabeelle Cali Cosoble iyadoo la joogo oo la ogyahay oo kula qayilo meel la yidhaha Kaaraan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, asagaa maamul ka dhigay, asagaa ciidamo u sameeyey, asagaa dhidibada u aasay. Haddii ay jirto Soomaalida la weydiinayaa.
Waxaa sheegaysa waxba kama jiraane. Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb,
Laakiin adigu maanta waxaad u aragtaa, adigu maanta waxaad u aragtaa Qaatumo oo shalay xilliga Cali anu kamaan hadlay Cali Khaliif Galaydh, maanta waqooyi bari oo ciidamadeeda iyo sugag iyo shilka iyo taangiyaal wadata, 500 oo ninna wadata, calankii Soomaaliyeedna wadata, baad inta tagtay oo sawir la gashaa waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid anaa waxaan sameeyey waqooyi bari, adoo shalay meel bugcada oo bannaan cidlo fadhiyana maamul inta laguu dhisay waxaa rabtaa inaad ayada qarisid.
Maya, maya.
Caqliga xagee ka shaqeeya?
Banaar horta waxa weeye waa iska maaragtay sheeg Soomaalida horaan waxaan u iri maaragtay niyo dood barad iyo dagaal baradba midna lagama guuleystee. Arrintaas waxa weeye rag ku jawaaba meesha way saaran yihiin, ayagaana kula googoosanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xaaf wuxuu joogay maxaa la yidhahdaa ii sheeg.
War Cali Xirsiyo waa ku salaam abwaane, soo dhow.
Haa, Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb markii loogu yimid. Ahlu Sunnana waa joogtay, maamulka Galmudug bay ka mid ahayd, golaha wasiiraday madax u ahayd. Xaafna wuxuu ahaa madaxweyne, maamul dhisan ayuu yimid. Waxna hadda wax weyn oo dhacana ma jiraan. Nin reer Galmudugaa la keenay, asna waa lala shaqeeyey, wuuna shaqeeyey, waana ku mahadsan shaqadiisii waajibka ahayd buu qabtay. Adigu waxaad u qabataa waa inaad Ninka hadda
Horta Cali Xirsi ina adeer waa maasan tahay ninka aad la sheekaysanaysid.
ninka hormariyana waa nin Galmudug waxa uu dhimo lahaa. Marka waa kusi salaama Daahir, arrintaasaa kaa dalbanaya, waa macsalaam.
Adeer bay maqlee. Cali Xirsi oo ninka aad la sheekaysanaysid Abgaal
Wareedhe.
Wuu carareen iska dhaaf, wuu carareen.
intay yeesteen.
Wareedhe.
Suqadarow Abgaal ba intay yeesteen bay dameer biyo ugu dhiibeen dameer.
Wareedhe, horta Daahir Calasow, mar labaad waa ku salaamaya saaxiib. Waxaad moodaa Mareexaanka iyo Sacadku baqdinaan Daaroodka kale iyo Hawiyaha kala haysan baa haysta. Ninka Mareexaan ee cabanaya ee kuleh waxa weeye waqooyi bari baan taageersanahay.
Cabdiriyal waa ragga waa jeclahay waa dhooqaysta.
Haddaad waqooyi bari taageersan tahay, maxaa waxa weeye hore madaxweynahaagii iyo adigaba lagaaga dareemi waaye? So ma ahayn hadduu wax u qaban karo, isagoo weliba reer abtina loo yahay, degaankana ka soo jeeda, hadda muxuu calimasaarka u teg waayey? Iska badaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu qabtee, muxuu hadda calimasaarka hadduu nin Daarooda u tegi waayey? Warniyow annagu dad khiyaali iyo borogaraam iyo maaragtay ila meerayso loogu sheekeeyo manihin. Warniyow annagu haddaanu Daaroodnimada wax ku bixinayna ama ku dilaynana, si cad baan wax ugu dilaa. Daahir Calasow waadna taqaanaa. Haddii aanu Soomaali ku dhex jirayno oo ku dhex noolaanaynana, raganimaan ugu noolaanaa. Ninka Dhulbaanta ila meeraysa ma yaqaan. Waxaan umaleeyaa Daahir Calasow Dhulbaanta intaa taqaanaa iska yar.
Koofiyadda baa ugu xirti Daahir.
Niyow Marka meesha waxa taala waxay tahay niyow Xasan Sheekh Maxamed horta waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed.
Koofiyadda. Macalaa isaaqiya saarane. Maasha hala karkarle. 20 daqiiqo ugu xir.
Dadkanina xaq bay ugu lahaayeen nidaamkan, maaha midaanu ka baryeynin, waa federaalisan, xaq baan ugu lahayn, annagaana la nimi nidaamkayaga iyo dowladnimadayada.
20 daqiiqo ugu xir.
Laakiin madaxweynuhu ma ku mahadsan yahay? Haa.